Kulan ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland ayaa ka qabsoomay hoolka xafiiska BFM-ka ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland. Kulankaasi oo lagu soo bandhigayay cilmi baadhis laga sameeyey saameynta uu heshiiskii ganacsiga iyo gudbinta alaabaha uu ku yeelanayo dakhliga dowladda iyo ka ganacsiga dalka. Kulankaasina waxaa ka soo qayb galay wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, guddoomiyaha Rugta Ganacsiga Somaliland, Jamaal Caydiid Ibraahim, qaybo ka mida madaxwaaxeedyada Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland iyo qaybo ka mida ganacsatada dalka oo lagu soo casuumay kulankaasi. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire.
Waxaynu ka hadlaynaa ganacsi baynu ka hadlaynaa. Ganacsigu sidiisaba horta wuu barakeysan yahay. Wax soo saar maaha oo dhulka wax kama soo saaro, badna wax kama soo saaro, laakiin wuxuu qabtaa khidmad loo baahan yahay oo inta wax soo saarta ay u baahan tahay. Wuxuu isku xidhaa laba isu baahan oo mid walba uu doonayo ka kale wuxuu hayo. Marka waa khidmad loo baahan yaho, haddii aanay jirin ay kala xidhiir furmanayaan ciddii wax iswadaarsan lahayd ee mid waliba waxa uu ka kale u baahan yahayey. Marka qof waliba wixii u baahan yahay uu helo ayaa waxaa abuurmaya in la baahi tiro amba la haqabtiro qof walba baahidiisa. Innaka dhaqaalaheenu waa dhaqaale laba tiir ku dhisan: tiirna waa xoolo, tiirna waa ganacsi. Marka daraasad lagu sameeyey qaybaha kala duwan ee dhaqaaluhu wuxuu ku soo biiriyo guud ahaan wax soo saarkeenna, waxaa xagga sare kaga jira waa xoolo iyo ganacsi. Waa labadaa weeye. Labadu waxay u baahan yihiin in la dhaqaaleeyo oo la kobciyo ayay labaduba u baahan yihiin. Weliba innaka dhaqaalaheenu wuxuu ku jiraa dhaqaalayaasha ugu furfuran. Haddii la isu geeyo waxaynu soo iibsanno iyo waxaynu iibinno, waxay leeg tahay dhaqaalaheena wax soo saarkeena oo dhan bay leegtahay sanadkii. Amba haddii afka Ingiriiska la ihahdo exportka iyo importka haddii la isu geeyo, waa GDP geena leegtay amba gross domestic product. Marka horta waxaynu nahay yaniga dhaqaale, dhaqaalaheenu waa mid ganacsi. Waxaynu la ganacsanaa waddamo fara badan baynu ka ganacsanaa, laakiin waddamada inoogu muhiimsan xagga ganacsiga waxaa ka mid ah waddanka Etoobiya, jaarkeena ayaa ka mid ah. Waa waddan ballaadhan oo imika dadkiisu ay yihiin ilaa 100 milyan iyo dheeraad. Waxaa la filayaa 25 sane ka bacdi inay noqdaan 250 milyan oo aynu jaarnahay. Fursado fara badan oo ganacsi baa labadeennaba inaga dhexeeya. Marna waxaynu wax iswadaarsan karraa waxaynu soo saaro labadeenuba, marna waxaynu iswadaarsan karraa marinka. Inaku marin baynu nahay. Imika insha Allah biidnillahi alkariim dekeddaas markay noo dhisanto, la ballaadhinaayo, ee free zoneka aynu samaysano, ee waddadaa isku xidhaysa Wajaale iyo Berbera inoo dhammaato, waxay noo furmi doona albaabo fara badan baa inoo furmi doona oo ganacsi. Marka waa su-aal meesha ku jirta inaynu isweydiino: furitaankaasi muxuu faa'iide inoo leeyahay? Maxayse tahay inaynu u daymo la'aano oo laga yaabo mataqaanaa dhibaato inay nagaga yimaadaan? Wax kastoo dheef lihina dhibna way leeyihin. Marka daraasad baa la sameeyey arrinkaa ku saabsan oo halkan lagu soo bandhigi doono maanta.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Rugta Ganacsiga Somaliland, Jamaal Caydiid Ibraahim.
Wixii dan inoogu jirto ayaynu isla eegi doonaa, waanaanu muxuuha ku faraxsannahay in ciddii stakeholderska saaka ay wada joogto oo ay hawshaa ka wada hadlayso. Waa soo dhaweynaynaa, waanaynu sii wadi doonaa.
Cidruus Maxamed Axmed, Ariel TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.